Caalamku waa wada saameeyey cudurkan coronaviruska.
Saameynta ugu badan waxa uu ka soo gaartay shirkadaha diyaaradaha.
Saameyn xooggan ayuu nagu yeeshay corona.
Coronavirus oo markii ugu horreysay dabayaaqadii 2019-kii kasoo ifbaxay dalweynaha Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan. Bilowgii dadyowga caalamku waxay u haysteen mid ku koobnaanaya Shiinaha, saameyntiisuna aysa sidaasi u ballaarnayn. Balse horraantii sanadkan 2020-ka, COVID-19 waxa uu gaaray caalamka oo dhan, si isku mid ah ayaana dal walba oo dunidan ku yaala saameyntiisa looga dareemay. Soomaaliya oo aada uga fog Shiinaha oo cudurkan uu ka dilaacay ayaa bilihii Febraayo, Maarso iyo Abriil waxaa laga diiwaan geliyey kiisaskii ugu badnaa ee COVID-19. Saameynta xanuunkan kuma koobna oo keliya dhanka caafimaadka, balse waxa uu saameeyey qayb walba oo adeega bulshada ka mid ah. Warbixinteenna maanta waxaan ku eegeynaa saameynta dhaqaale ee coronavirus uu ku yeeshay shirkadaha ka shaqeeya duulimaadka gudaha iyo kan dibadda ee ku yaala magaalada Muqdisho. Muddo 3 bilood ah oo aysan wax duulimaad ah sameynin shirkadaha diyaaraduhu waxa ay khasaareen lacag lagu qiyaasay 125 milyan oo doolarka Maraykanka ah, sida uu TV-ga Codka Bariga Afrika u sheegay Xasan Xaashi Maxamuud, guddoomiyaha ururka diyaaradaha Soomaaliyeed. Xasan waxa uu sidoo kale tilmaamay inaysan wax taageero dhaqaale ah ka helin dowladda Soomaaliya, si la mid ah dowladaha caalamka oo taageera shirkadahooda marka ay khasaaraan.
Guud ahaan caalamkan la mid nahay, laakiin waxaan uga bedelanahay caalamka wuxuu leeyahay dowlado dhaqaale leh oo xoog leh, oo shirkadahooduna way ka dhaqaale roon yihiin shirkadahayaga. Marka annaga waddankaygii iyo dowladdeediina dhaqaalo badan ma haysato. Sidaas darteed cid hadda ka hor iskaaga garab taagtay ma jirto. Waxaana ka dhashay khasaaro ballaaran oo lagu qiyaasay 3dii bilood oo aan soo dhaafnay ilaa 125 milyan oo dollar. Lacagtaas oo isugu jirta shirkadahan diyaaradahan way kiraysan yihiin, bar hour ay kiraysan yihiin, lacagtii ay ku kireysnaayeen, xafiisyadii, crewgii ka shaqeynayay, shaqaalahoodii, dadkii ku noolaa oo ku tiirsanaa oo Soomaaliya oo dhan ku firirsan oo noloshooda ku maareyn jiray, travel agencygii, refund ticketskii, tigidhadii go'naa shirkadaha dadka u wada go'naa markii ay qabtu dhacday oo la refund gareeyo oo loo celiyey. Adee lacagtaa markii la isku daro 125 milyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay.
Halkan waa xarunta Allaun Travel Agency. Maanta waxa ay ka duwan tahay maalmihii hore ee halkan ay shaqadu ka socotay. Inta badan qalabka shaqada iyo kuraastuba waa faaruq. Ibraahim Cabdulqaadir oo ka mid ah howlwadeennada Allaun ayaa noo sheegay in saameyn xooggan uu ku yeeshay coronavirus, islamarkaana xafiiska ay keliya harsiimo u soo doontaan.
Saameyn xooggan ayuu nagu yeeshay. Kaba soo qaada hadda xiliyadan oo kaleeto waxay jirta xiliyada la qabto xajka loona shaqeeyo xajka. Xajka adiga lacag waa kasoo geli jirtay fiican. Xajkaas oo kaleeto waa naga baaqayay. Ilaahay kuma samta diiday, shaqadii running costiga caadiga ahayd oo socoto maalinlaha ahayd oo tigidhadii la jarayay ayadana sidoo kale way joogsatay. Uun hadda baagamuda layahay oo waa soo kacnaa, waa fadhiisanaa, waa iska laabanaa, waa seexanaa, guryaheena iska jiijiifnaa.
Halkanna waa xarunta Daalo ee magaalada Muqdisho. Waxaana loo sheegay muddo ka badan 90 cisho in wax shaqo ah aan xafiiskan lagu qaban. Nuur Bocor Jeelle oo ah agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha shirkadda Daallo Airline oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka shaqeeya marka dhanka duulimaadka loo eego, ayaa noo sharaxaya saameynta dhaqaale iyo midka isku socod ee coronavirus uu ku yeeshay.
Xanuunkan coronaviruska adduunyada hadda kala googooyo halakeeyey, saameynta ugu badan waxa uu ka soo gaartay shirkadaha diyaaradaha, hadday ahaan lahaayeen international iyo hadday local ahaan lahaayeenba, way kala xirmeen muddo dheerna. Ka soo qaad hadda annaga Daallo Airline flightka caadiga ahaa ee noogu dambeeyey, flightyadeena caadiga wuxuu ahaa 17-kii Mars. Muddadaas wixii ka dambeysay Asbuucyadii dhowaa marka laga reebo oo dad tarxiil camal ah oo safaaradaha iyo meelahaas la xiriiray oo ay Daala hadda ay keenkeenaysa maalmahan dambe, oo ah dad dowladda ay soo ogolaatay iyo safaaradaha ay soo ogolaaday, Daalana inay keento loo ogolaaday oo ay dibadda ka keenaysay, dalkana ay faaruq, Muqdishona ay faaruq ugu kacaysay. Marka laga reebo muddadaas intaas la eg, dhammaan diyaaradaha waxaa saameeyey caqabado dhaqaale oon dhihi karna 100% wey.
Haddii ay muddo kale sii socdaan xayiraadaha dhanka duulimaadyada ah ee shirkadahan saaran, waxaa suurtagal ah in ay suuqa ka baxaan shirkado dhowr ah, sida ay noo sheegeen Xasan Xaashi Ibraahin iyo Nuur Bocor Jeelle.
Waa jiri karaan oo kambaniyo ay ku dhaceyso, waayo shaqadan waa shaqo oo qofkan uu gurigii kiraa ku socoto, korontaa ku socoto, shaqaalaha meel jooga, biilalaa laga rabaa, qofkii waa musalafa.
80% hadday qarka u saaran yihiin inay ka baxaan, shaki kuma jira inay ka baxayaan.
Haddii la fasaxo, shirkad hadda shaqayn kartaa way yar, sababta waa waxay wada galeen 100% khasaare ah intooda badan. Marka haddii la fasaxo, dowlad kabtaana lama hayo. Shirkadaha marka saan oo kale ku dhacdo, dowladaha kaba, dowlad hadda kabta oo Soomaaliya awood loo aan dhihi karno dowladda hana kabtana nooma muuqato.
Shirkadaha ka shaqeeya duulimaadka gudaha dalka Soomaaliya waxa ay shaqada bilaabeen dhowr iyo 20 sano ka hor, kadib markii ay meesha ka baxday shirkaddii Somali Airline, waxayna qayb ka qaateen soo kabashada dalka Soomaaliya, sida uu mar kale sheegayo guddoomiyaha ururka diyaaradaha Soomaaliyeed Xasan Xaashi Maxamuud.
Shirkadahaasi waxay ka soo qeyb qaateen dhibaatadii badnayd oo dalkani uu galay, marxaladaas ayay ku soo beegmeen. Waxay ka qeyb qaateen isku ururintii dadkii Soomaaliyeed, waxay ka qeyb qaateen ganacsigii xilligaas jiray iyo isku xirkii, waxay ka qeyb qaateen nabadeyntii, waxay ka qeyb qaateen gaarsiintii mucaawimooyinka gobollada, waxay abuureen shaqo badan oo dalka daafihiisa dad Soomaaliyeed ay shaqo badan u abuureen. Qiyaastii dad lagu qiyaasay ilaa 100,000 oo qofood ayaa shaqo loo abuuray.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay ka dalbadeen in xayiraadda laga qaado shirkadaha duulimaadka si ay uga soo kabtaan khasaaraha muddada 3da bilood ah soo gaarayay.
Maadaama aysan iyadu kabi karin, inay ogolaato bal dadka inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, isu socodkana la fasaxo, shirkadahana ay adeegii ay dadku u qaban jireen ay u qabtaan.
Dowladdu waxaa jeclaan lahayd in ay noo furto sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaan codsanaynaa oo soo jeedinaynaa: kow, in diyaaradaha la furo, duulimaadyada la furo; labo, in lala wadaago khasaaraha. Haddii aan la caymin diyaaradaha, waxaa dhici doona in ay soo kaban waayaan, taasina dhaqaalaha iyo isku xirka iyo dhinac walba bulshada way ka taaban doontaa.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.